Iyadoo weli soconayo kaltankii sideedaad hay-adaha dowladda Soomaaliya laguna dhisayo xarumaha danta guud ee dalka, ayaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dibheshiinta Soomaaliya si baaxad looga soo qaybgaleen dhismaha madxafka qaranka. Shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha dalka ayaa ahaa kuwa shaqada ku soo galay dardar xoog leh, iyagoo qaybaha sare madxafka qaranka ka soo dejinaya hadhaadiga dhismaha iyo sidoo kale agabka ka soo hadhay dhismaha. Agaasimaha waaxda maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Nuur Axmed Diiriye, oo shaqaalaha wasaaradda ku horkacaya shaqadan isxilqaan, ayaa si weyn carabka ugu adkeeyey inuu guulaystay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo dalka.
Maanta waxaan galnay shaqo aad iyo aad u adag oo aan isleenahay waa gebagabadii bay ku socotaa. Saqafka u koreeya madxafkii qaranka, sawirkaba saaad uga jeedaan, iyo qaybta labaad iyo qaybta u sarraysaa maanta la fuulay. Dhammaan waxaa dhulka la soo dhigay wax alle wixii yaallay oo ama jay ku haray ama hawl kaloo ku hartay ama wasaq kaloo ku hartay, dhulkaa la soo dhigay. Dhismihii oo gabagaboobay, riinjigii oo socda, hadda deegaankii unbaa u haray iyo qaabkii loo jihayn lahaa. Guushii wataas way muuqataa, waxay ka muuqataa madxafkii, tiyaatarka intaba.
Agaasima Nuur ayaa mar kale sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay mar kasta safka hore kaga jirto shaqooyinka isxilqaan ee lagu dhisayo dalka, isagoo sheegay in wasaaradda arrimaha guduhu noqon doonto wasaaradaha dalka ee lagu abaalmarin doono shaqa maalmeedka isxilqaan.
Shaqaalaha maanta ka soo qayb galay wuu ka beddelan yahay shaqaalihii hore oo ka soo qaybgeli jiray isxilqaan. Si fiican ha loo fiiriyo, waa shaqaalihii ugu fara badnaa oo ka soo qayb galay isxilqaan. Waxay isugu jiraan shaqaalahan agaasimayaashii waaxaha wasaaradda, madax qaybyadii, xirfadleydii, karaaniyaashii iyo dhammaan qaybihii kale oo hoose oo wasaaradda shaqaalaheeda kala duwan. Waxaan marka hore u hambalyaynahayaa shaqaalaha oo maanta si aada uga soo qayb galay barnaamijka isxilqaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.